Dhaliilihii iyo xisbigii Kulmiye ee difaacadiisa halkan u taagnaan jirtay ma sii wadaysaa mise halkaas ayay ku eegi? Waxyaabaha xilka qaadistaada keenay waxaa ka mid a baa laleeyahay inay jiraan mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil adiga kaaga awood badan marka ay noqoto xilliga ololaha. Arrintaas ma jirta?
Qoys ahaan iyo qof ahaan ismelihi buu kaaga awood badanaya, insha Allah.
Dhaliilihii iyo xisbigii Kulmiye ee difaacadiisa halkan u taagnaan jirtay ma sii wadaysaa mise halkaas ayay ku eegi?
Wixii khaldan waan sheegaya, wixii kasta khaldan aan arko waan sheegaya. Salaad kasta waqtigeegaa la tukadaa. Imika xil wareejin baan wadaa, waqtina waan sasiinaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Waxaa jira mas-uul deegaanka ka tirsan oo lasoo magacaabay wasiirka shaqogelinta loo magacaabay, Cali Xorxor. Waxyaabaha xilka qaadistaada keenay waxaa ka mid a baa laleeyahay inay jiraan mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil adiga kaaga awood badan marka ay noqoto xilliga ololaha. Arrintaas ma jirta?
Iyo odhan maayo, sababtoo ah gudoomiye guddida kaambeynka gobolka Saaxil baan ahaa anugu 2017-kii. Gobolkaasina wuxuu ahaa gobolku xisbiga 74% ka helay, degmada Gabiilun baa ka sarreysay. Markaas dee ma odhan karo arrinkaasi waa jiraa, laakiin waa iska mala-abaal, waa dhici karaa. Qoys ahaan iyo qof ahaan ismelihi buu kaaga awood badanaya, insha Allah. Waxba kama jiraan, ma jiro. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran weeyaan, xisbi qof leeyahayna maaha. Asaasiyina waa jooga maanta, de waa qof ka mid a. Marka xisbinimadu de waa institution dalkooda leeyahay. Marka Kulmiye mas-uulkiisu qof kastoo mas-uuliye maanta ku dhamaadu ka tagaa. Anna hadda waxaan ka mid ahaa in badan muddo dhowr iyo toban sannadood xisbiga Kulmiye. Markaa garan maayo waxaad su-aasha ay weydiinayso. Qofku waa jiraa, reerkayga, qoyskayga degan Tarki. Marka hawshaas u baxaya, hawl qoys baan u baxaya, laakiin wax kaloo gaari ma jiraan. May, waan tegi jiray marka hore, marka hore awliyan baan tegi jiray.